Kulanti habboon ahaantii baa meel walbaad naga daawanaysaan. Waa maanta iyo barnaamij gaara oo hadduu Rab raalli ka noqdo aan kasoo diyaarin doono magaalo ganacsiyeedka ama xarunta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo Somaliland, amaba aan dhaho barta ay ku kulmaan Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Insha Allah waxaan rabaa inaan barnaamij gaara, hadduu Rab raalli ka noqdo, aan kasoo diyaariyo iyo xogo gaara oo aan safarkeennu ugu soo wajahnaa, si aan insha Allah aan bartaan uga soo ururino. Waad mahadsantihiin insha Allah. Haddana waxaan sii gudageli doonaa, hadduu Rab raalli ka noqdo, barnaamijkan.
Aynu ka baxna Jigjiga innagoo ku wajahan xarunta ganacsiga, safar gaaban aynu ugu dalxiisayno mid ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed. Xarunta ganacsiga, xarunta dhaqaalaha, waa barta kulmisa Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Sidoo kale waa xarunta ay ku kulmaan maalinkii in ka badan 1 milyan oo qof. Aan si kale u dhigee, xarunta looga dhigay xadka Somaliland iyo Soomaali Galbeed. Magaalo ganacsiyeedka maamulka magaalada Togwajaale waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah xarumaha ay ka raadsadaan quutul daruurigooda in ka badan 15 milyan oo ku nool Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Wajaale waa xarun caan ku ah dhoofinta iyo soo dejinta. Sidoo kale waa khadka xiriiriya dadka Soomaaliyeed ee loo sameeyey xuduud beenaadka kala xira Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Maxamed Cabdiwahaab Caydiid Maxamed Tooti waa mid ka mid ah dhalinta ku dhaqan ama ka shaqaysata maamulka magaalada Togwajaale. Maxamed oo deegaan ahaan kasoo jeeda Soomaali Galbeed ayaa inooga warbixinaya nolosha iyo heerka ganacsi ee Wajaale iyo sidoo kale isdhexgalka labada bulsho ee walaalaha.
Waan ku soo dhaweynayaa Maxamedow. Mar koowaad adigoo bulshada isbaraya, waxaan rabaa inaan su-aalo kooban ku weydiiyo. Marka hore inaad waxaan rabaa xogaa yar aad iskaaya barto.
Haa, waan dhowahay walaal, waa mahadsantahay Nimcaan Cabdiqaadir Ilka Case. Aad baan ugu xidhnay channelkaaga, waan ku dhowahay walaal. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cabdiwahaab Caydiid, kuna nool magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Waad mahadsantahay Maxamedow. Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada ku nool maamulka magaalada Togwajaale, insha Allah su-aalo yar baan ku weydiinayaa oo ku saabsan iska magaalada. Kolka hore ka warran bal horta nolosha magaalada sida ay tahay iyo qaabka bulshada isu dhexgalayaan iyo qaabka la isu fahmay.
Wallaahi magaaladu aad bay nolosheedu u fiicanta. Waa magaalo ganacsiyeed oo bulsho badan baa ku kulantay. 1 milyan oo qofa maalintii usoo shaqo taga oo ka rawaxo magaalooyinka deegaanadoo kala noqda Soomaalida Galbeed, Etoobiya iyo Somalilandba. Dhowr meelood baa looga yimaada magaalada. Markaa maalintii 1 milyan baa lagu cabiraa dadka soo gala ee ka baxa ka galab carraaba. Marka magaaladu waa saa walaalo, waa magaalo ganacsiyeed aan inaba caadi ahayn.
Run ahaantii farxad ayay noo tahay magaalo ganacsiyada maanta inaan inaguna aan barnaamij ku qabanno. Insha Allah waxaan doonayaa bal xog yar si aan uga hadlana su-aalahayga aan iskaga sii socdo oo xogaa aan kusii weydiiyo. Bal ka warran isdhexgalka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaali Galbeed, bulshadu say isu dhexgalaan oo say isu dhex micnaha ganacsigu say isu dhex socdaan?
Horta ne waxaa inay bulshadu isdhex gasho kuwa caddaynaysaba, macnaha qofkii ka soo kacay daanta Soomaali Galbeed Tog Wajaale qaybtaas, waxaad arkaysaa isagoo qaybtan kale kule ganacsi oo shaqo imanayo jooga, kii kale saas leeg daanta kale oo tallaabay. Bulshaduna wax kala joojinaya ma jirto, oo isku dhex jirtaa oo isdhex socotaa. Qof walaaba halka shaqadu kasoo gaadho ee dantiisu ka gasho ka qabsadaa. Magaalo la isku dhex noolyahay, lama kala leh.
Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantahay Maxamedow. Haddana insha Allah waxaan rabaa su-aal kale inaan kusii weydiiyo oo iyadana barnaamijkeena khusuusa, hadduu Rab raalli ka noqdo. Maadaama ood inoo sheegtay isdhexgalka bulshaduna aad u wanaagsan yahay, bal ka warran nolosha dabaqadaha ay dadku ku nool yihiin, darajooyinka ay ku nool yihiin nolosha dadka xaggan ku sugan ma la mid tahay darajooyinka dadka ku nool goobaha kale ee ganacsiga ama goobaha kale ee magaalooyinka kale ee Soomaalida ku nool?
No, wallahi waxaa la odhan karaaba kuwana ka ayaan badan, kuwaasoo waa magaalada sideeda iskaga bulsho badan oo ganacsigoodu iska hayahay. Markaa wallaahi wax noloshooda adkaanshiyo ma jiro, inkastoo in yaroo suuq xumi ay waayadan soo wajahday magaalada iska jiraan oo dagaalyo wax saameeyeen daana Itoobiyada, laakiin wallaahi nolosheedu waa iska hay, ma xumo nolosheedu. Faqiir iyo kabiir caadi baa loo wada noolyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidaan u jeednaba dhalinyaradu dhammaan waa ganacsi bay ku wada dhex jiraan. Qof walba asxaab la tahay, qof walba aragti u ordaya oo ganacsi u ordayaa. Marka bal ka warran niyow heerka ganacsiga marka laga yimaado, dhalinyaradu heerka aqoontooda wax ma bartaan mise ganacsiga ma ku
May, wallaahi inta badan inta ganacsata waa dad deegaanamada kale ka yimid iyo gobollada kale, laakiin dhalinyarta halkan inta badan waxbarasho way dhigtaan oo waxbarasho way socotaa dugsiyada hoose dhexaba ilaa waxbarashooyinka baraafatada aad bay iskaga socdaan. Markaa ma mashquulsana dhalinyarta, inta badan way barataa wax.
Waa runtaada. Dhalinyarada gobollada ka yimaaday ma dhacdaa iyagoo ganacsigooda dhinac ka wata inay waxbarashada ku dhex wadaan oo micnaha noloshooda si ay horumar ay u gaarsiiyaan? Ma la helayaa shakhsiyaad noocaasa?
Waxaa waa la helayaayoo wixii ka dambeeya 6da habeennimo dad bartaa jirta waxbarashooyinka baraafatada sida languageka, mathematicsta iyo wixii la halmaala oo habeenkii gala baraafatada.
Su-aasha ugu dambeysay hadda inaan ku weydiiyaan rabaa. Su-aashaas insha Allah waxay noqonaysaa, Bal ka waran heerka micnaha dhalinyarada, maadaama dhalinyaro markaan idhaahno waa iska fahmaynaa, dhalinyarada waa dhalinyaro iska qalqaaliya. Ma jirtaa wax amni darro dharka dhalinyarada ka timaada ama waxa loo yaqaano jeera gruupka ee guud ahaanba geyada Soomaaliyeed ka jira maamulka magaalada Wajaale ma laga yaqaano, ma ka jira?
No, tiime mooyaane, laakiin wax jeenaa gruuba dadka problem u keenaya dhib ma jiraan. Wallaahi magaaladu waa magaalo haddaad kooda saacada dambe habeenimo soconaysa in cidna kula hadleen. Waa magaalo amnigeegu hayahay. Wallahi wax dhibaa weli kuma arag. Intaa weyn hal sano iyo dheeraad baan joogaa, laakiin wax dhibaa weli ma arag iyo wax cabanaya toona.
Maasha Allah, maadaama hal sano hadda aad joogto, waxaan fahmay adiguna qaybta dhanka ganacsiga inaad tahay.
Haa, xagga ganacsigaanu ku dhex jira.
Maasha Allah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ugu dambeyn, maadaama hadda barnaamijkan soo xidhno, maxaad noogu soo xidhi lahayd oo maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhammaan tiim Nimcaan Ilkacase dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sharaf usi karaamaan ni hayaa, aad baan nii salaamay. Mar labaad, mar saddexaad baan naga soo ag muuqan doonaa. Dhammaantiin baan ni salaamaya. Salaamta salaamta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Goobtaan hadda ku sugannahay maadaama tahay iska goob xada oo ay ku kulmaan laba deegaan oo Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed iyo maxaan ku idhaahdayey Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Marka bal maxaad ugu baaqi lahayd bulshada labada deegaan ku kala nool?
Wallaahi bulshadu dee inay sida dhalka isdhexgalkooga iyo wada noolaanshahooda sii wataan iyo si amnigeeda nabadgelyada uga wada shaqayn lahaayeen inay sii xoojistaan baan jeclaa.
Waad mahadsan tahay Maxamed, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii barnaamijkan maanta inaad nagala qayb qaadato. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Intaana waxaa noogu soo eg barnaamijkii gaarka ahaa waraysigaan kula yeelnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waayo, adaa mudan walaal Nimco Cabdiqaadir Ilkacase.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiwahaab Maxamed Tooti, mid ka mid ah dhalinta ganacsatada maamulka magaalada Tog Wajaale, inooga warbixiyey xaaladda nololeeda bulshada iyo isdhexgalka labada dhinac. Ugu dambeyn, waanaad ogaataan inaanu waxba ka jirin xuduudbeenaadka uu gumaystuhu dhex dhigay dadkeena. Ma jiro xad kala sooca Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Ganacsiga, wada noolaanshaha iyo isqadarintu waa astaanta awooyadan, mana jirto goob loo dhoofo Soomaalinimo. Ugu dambeyn, Wajaale waa magaalo ganacsiyeedka geeska, waana xarunta dhaqaalaha ee Soomaaliya oo idil, waana xarunta hogaamisa dhaqaalaha geeska, waxaana noqon doontaa xarunta hogaamisa dhaqaalaha adduunka. Dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida, wada noolaanshaha labada dhinac si ay u rumowdo rajada mideynta Soomaaliya oo idil. Waa tahay, aan ku xasuusiya tabiyaha barnaamijku anigoo ah wariye Nimcaan Ilka Case. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo dhacaan barnaamijyadan bartan ka soo dayno. Haddaanaad ku xidhneen barteena Facebookna, soo follow garee oo na soo raac si aad halkan ugala socoto dhammaanba qisooyinka barnaamijyada iyo waxyaabaha ka dhaca geyada Soomaaliyeed. Waxaanu ku tala weynahay si aanu barnaamijyo khaasa uga soo diyaarin lahayn goobaha taariikhiga, goobaha ganacsiga iyo goobaha khaaska. Wixii comment iyo faallaa, wixii dhaliila waxaad noogu reebi kartaa hoosta. Sidoo kale wixii bogaadina waxaad noogu reebi kartaa hoosta. Waa tahay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijka barnaamij lamida, waxaan ka tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.